Waxaa dib loo ambaqaadi doonaa tartanka ugu xiisaha badan heer kooxeed ee UEFA Champions League wareegiisa 16-ka lugtiisa koowaad. Kooxaha ciyaari doona toddobaadkana waxaa kamid ah kooxda Arsenal, waxa ay booqan doontaa naadiga PSV. Sidoo kale Club Brugge waxay soo dhaweyn doontaa Aston Villa. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Lille waxay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund. Kulanka ugu adag misena ugu xiisaha badan wuxuu dhex mari doonaa Atletico de Madrid iyo sidoo kale Real Madrid. Wiilasha Diego Simeone waxa ay booqan doonaan Santiago Bernabeu. Haddaba labadan kooxood laba xaalado kala duwan ay ku jiraan. Real Madrid waxay dhimisay hogaanka horyaalka La Liga dalka Spain. Sidoo kaleetana Atletico Madrid kulankeedii ugu dambeeyay gool ay gaartay, walow Barcelona ay hogaanka hayso. Si kastaba ahaatee, labadan kooxood shantii kulan ee ugu dambeeyay ay sarkeen, saddex kamida barbara ay galeen, laba kamidana guulo ayay kala wataan oo midba mar ayuu guul gaaray. Kulankaasna waxa uu dhici doonaa 5 saac oo habeenimo. Sidoo kale kulamada xiisaha badan toddobaadkan wareega 16-ka kulamadiisa koowaad waxaa kamid ah kooxda Liverpool oo wareega guruubyada hogaaminaysay. Waxa ay booqan doontaa garoonka Parc des Princes, halkaas oo ay kula ciyaari doonto naadiga PSG. Haddaba kulankaas waxa uu soo geli doonaa 5 saac oo habeenimo. Sidoo kale Feyenoord waxay soo dhaweyn doontaa naadiga reer Talyaani ee Inter Milan. Ciyaartoodana waxay soo geli doontaa 2 saac iyo qadar 40 daqiiqo ah. Sidoo kale waxaa wada ciyaari doona labada kooxood ee ka dhisan Jarmalka, Bayer Leverkusen iyo sidoo kale Bayern Munich. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka Allianz Arena. Ciyaartoodana 5 saac ayaa la baasan doonaa. Kulanka ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa Barcelona oo booqan doonta Benfica. Is aragga labadan kooxood, hal jeer waxaa adkaatay Benfica, laba jeer waxaa adkaatay Blaugrana, laba jeerna barbara ayay galeen. Kulamadaas xiisaha badan ee wareegga Champions League la ciyaari doonaa. Haddaba kooxda ayaa is leedahay lugta koowaad guul waa ay gaari doontaa, wadar ahaana lugta labaad waa ay soo bixi doontaa? Aragtidaada qaybta commentiga. Sidoo kale kulamadan dhan waxaad ka daawan kartaa applicationka Nasiya Nasiino ku dareen.
Saa la socotiinbo, caawa waxaa jiro derby Madrid. Derbigan waa ka duwan yahay kulamadii hore, sababtoo ah tartanka waa Champions League. Kaliya inuu tartanka champion yahay waxay kulankan u yeelaysaa xiiso iyo xamaasad dheeraad ah. Videogan waxaa rabaa inaan kuula wadaago macluumaad iyo informationo lagaaga baahan yahay inaad sii ogaatid kulanka caawa inta la gaarin ka hor. Taariikhiyan labadan koox championka waxay iskaga hor imaadeen sagaal kulan. Shan jeer ka mid ah waxaa badisay Real Madrid, labana bareejay galeen, labana Atletico Madrida badisay. Seasonkanna laba jeer ay iska hor imaadeen, labadii jeerba bareejay ku dhammaatay, waxba maysan kala cunin. Carlo Ancelottine 24 kulan uu ka hor imaaday Atletico Madrid, sideed kulan uu ka badiyey, sideeday ka badiyeen, sideed jeerna bareejay galeen. 35 goolna wuu ka dhaliyey, 33 goolna waa laga dhaliyey. Sidoo kalena saddex kulan oo champion ay ku wada ciyaareen Santiago Bernabeu, saddexdaba waxaa badisay Real Madrid oo gurigeedu way ku awood badan tahay, weliba waxay ku dhalisay lix gool. Shantan playerna meesha kaaga muuqato, kulanka caawa hadday jaallo ee qaataan, lugta labaad way seegi doonaan oo Atletico Madrid gurigeeda ka dhici doonto. Ninkii Valverde ahaane kulanka caawa inuu ka ciyaari doono shakiyaa ku jirto. Ancelotti wuxuu sheegay inuu maanta training qaatay, laakiin inuu kulanka kusoo bilooban doono iyo in kale lama hubo. Marka ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay kulanka caawa inuu yahay kulan unpredictable, aan la saadaalini karin, sababto ah labada kooxood seasonkan waxaa saa aragteen wax way kala cuni waayeen markay iska hor imaadeen. Bal adiga hadday saadaali lagu dhaho, yaad u saadaalin lahayd inaa caawa badiso?
Maalin kulamadiisa habeen dambe ayaa la ciyaari doonaa qayb, lugta kalena habeenka Arbacada ayaa la ciyaari doonaa. Marka kulamadaasaan isku dayi doona inaan saaliyo. Arsenal iyo PSV Eindhoven, waxaan isleeyahay Arsenal ayaa soo gudbaysa. Real Madrid iyo Atletico de Madrid, waxaa soo gudbaysa isleeyahay Real Madrid. Naadiga Aston Villa iyo Club Brugge waa 50-50. Borussia Dortmund iyo Lille iyaduna waa 50-50. Benfica iyo Barca waxaa soo gudbi karta ayaan u malaynaya anigu, hadduu Allah awoodo raali ka noqdo, naadiga Barcelona. Naadiga la yidhaahdo Inter Milan iyo Feyenoord, Inter Milan ayaa gudbaysaan u malaynayaa. Liverpool iyo naadiga la yidhaahdo Paris Saint Germain, iyaduna waxaan isleeyahay aragti ahaan anigu waxaa gudbi doonta naadiga la yidhahdo Liverpool oo weliba kusoo bixi karta awood cad. Arne Slot iyo Liverpool non stop, cidima istaajin karto naadiga PSV Eindhoven. Weerarkooda PSG weerarkooda waa fiican yahay, laakiin difaac ahaan ayaysan u dhisan. Liverpool weerarkeeda ma hakin karaan. Sidoo kale waxaan aragtay Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen, iyaduna waxaan isleeyahay gamekaas ka game 50-50 ah.
Oo Xabi Alonso iyo ninka la yihahdo Vincent Kompany iyagoo 50-50 uu yahay. Sii share garaya loofsino xaggiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Tani waa shaxda championka ilaa finaalka ayaa samayn doonaa. Aniga fikirkeyga waa haddii ay ugu raacsan tahay, confirm soo dheh. Haddii wixii aa qaldo, macquul ma aha, isoo dheh, iskoobo arrintaas. Okay, Liverpool iyo PSG, Liverpool. Club Brugge, Aston Villa waa yariiryihiin, laakiin yaa khibrad ku leh club? Atletic iyo Real. Real championka xuux libaaxay ka tahay, laakiin sanadka Atletic banooni kamaldaariya garaacusa Atletic. PSV, Arsenal, Arsenal. Benfica iyo Barcelona, waxaa lagu daahaynaa jirabo Barcelona. Lille iyo Borussia, Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich, Bayern Munich waxaan ku daamalaan. Feyenoord iyo Inter, Inter. Club Brugge iyo Liverpool, quarter final waaya. Liverpool. Arsenal iyo Real iyo balaayo waa lasoo cuni miya? Okay, Arsenal iyo Atletico Madrid, Atletico fikirkeyga. Barcelona iyo Borussia, Barcelona quarter final amarona. Oh, Inter balaayo waa niyo, way kacsan tahay. Bayer xoogaa way jilcan tahay. Inter, Atletico, abo abo, meesha dhagax waa walaa. Liverpool, Barcelona, Inter, Barca. Finaalka sidaan aa u xaqiijiya ani sidaanuu noqon doonaa, waa fikirkeyga, 100%na waa macquul. Liverpool iyo Barcelona. Haddaa Liverpool taageertid, commentiga noogu soo dheh, final waa imaanaya, ma qaadi doontaa? Laakiin ka horeys haddaa Barcelona taageertid, commentiga noogu soo reeb inaa final imaanaysid, confirm waa. Laakiin yaa qaadayo? Iska caddahay, Barcelona final weligeed ba laga qaadima. Barca are champion 2025, meel ku qora taas. Waan idin salaamayaa. Waxaa qalday iyo waxaa saaxiib fikirkeyga waa adi fikirkaaga commentiga noogu reeb. Bye bye.
Wax kale lama yaabani, lamana fikirsani. Haween dambe wareega 16-ka Champions League aa soo noqonay. Champions League haween dambe la ciyaari doonaa. Saas ay tahane, waxa la yaabana waxay tahay qaabka aan haween dambe aan ku badin lahayn. Yaa inoo badihay? Yaa gool inoo dhalihay? Yaa caawin inoo sameehay? Sidee ku badinayna? Ma hal gooloo caataa rigooro ah ilaan ku badinayna? Sababtoo labada kulamadii u dambeeyey sida ciyaartooyda weerarka u wada dhaawacmeen oo dhan, naadiga ujeedid qof gool laga heli karo, lagu baxsan karo, Ilaahay abuurta ma jiro. Saas ay tahayna ogow, koobkaana ujeedid waa koobka keliya aan ku xisaabtamoyno, koobka keliya aan ku jirno waaye. Kaaga daranne koobkaas adoo ku jiro PSG hakaasii BFC da hakaasii reebto, wax ka xun ma leh. Axsan walba Real Madrid, Atlanta Madrid ha ku reebaan, naadiyo waaweyn waay. Wallaahi ma aqaan qaabka haween dambe ku badin doono. Yaa gool laga hela? Kabtakii dhammaana waa kana dhaawacsa uu soo noqday, damiin daba ku dhuu soo noqday. Wax oo hayo Ilaahay abuurta male, wuxuu abuurayo male, aayad oo hayo ma lahan. Asaan weerar waxaa ku tagaynaa Murini, Sterling iyo Trossard iyo inweerigaas. War kubad waa haynaa, banooni waa haysanayna, waa kontaroleynaa, laakiin maxay kugu taalaa? Naadiga hore gadaal ha kasoo dhisto, dhexda ha keento. Yaa kuu dhalihay? Yaa kuu dhalihay? Ilaahay abuurtay. Nottingham Forest ay ujeedaa kulankii hore afar difaac dheelaysay oo furfurneed oo yacni difaac dhan ku jirin. Qof gool dhaliyo aa weyne, qof gool inoo dhaliyo aa weyne. Habeen dambena ujeedina Champions League aa ciyaarona, yaa gool laga filaha? Marka Gabrielka madax lagu tashan jiray madax lagama helayo. Saliibihii ase sidoo kale, Thomas Partey-gii banaanka uu ka laadi jira lagama helayo. Declan Rice sidoo kale. Qof gool laga filaha Ilaah abuurta male. Markaasaan aan inaan muuqaal soo duub isku aad Champions League markuu dhacaa booto meesha lasoo istaagay. Siisaka sanadka waa sanadka Champions League aa qaadeen aa meesha lasoo istaagay. Haddaa ogaa lahay inay dhaawacyadan dhan imaan lahaayeen, muuqaalkaas waa cesho lahay, maba duweenbo. Sababta qaab aan ku ilaa haddan la yaabana, ilaa hadda nooca aan ku badin lahayn habeen dambo. Sababta BFC ujeedi ciyaartooy halis badanay haysataa, ciyaartooy halis badanee ay haystaan. Wax ka maqan ciyaartooy dhaawac ugu maqan ma leh, ciyaartooydoo dhan waa wada fit. Wayna ku xisaabtamayaan in Arsenal ujeeda weerar ay haynin.
Weerarka afka horey naqanaya, weerarkooda siday ku badi lahayn kulanka wax walba u sameynayaan. Halkii rajo xataa aan ka qabnay Champions League xataa cariiriya ku jirta oo PFC dana maanta anaga aan saa ugu badin lahayn ka fikiroona. Bal ka waran adduunka, wallah adduunka waxaada arkeyni ma lahan. War PFC naadi lagu raaxaysan karo waay, laakiin maxay kugu taalaa markaa dad hayso waay. Sanadkii hore miyaa Emirates inay noogu timid ah afar arbac dhagaha ka geliye. Sanadkan waa kanaana. Xaalad walba waxaa way isbedeshaa. Anagaa hadda yaabanbo qaabkaa ku badin laheenbo, laakiin mar walba tiimkaa waa inaad taageertaa. Kulley bu I believe saa ku badin laheenba inaad badinayna haween dambe hadduu ilaa yiraah.